بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، geeko shanta bili Rajab sanadka 1445 oo waan waafaqsan 17da bili koowaad sanadka 2024, maalin Arbaace. May buu ahaa jalsidii afaraad oo kumide fataawaadkii oo su-aalihii bulshada hadirsadaayeen oo launku jawaabay. Su-aalahaas mayninku jawaabay sheekheena faadilkee Asheekh Aadam Sheekh Saciid xafidahullah waracah. Insha Allahu tacaala sida jalsi haneenbati, jalsadan wayba jalsadii afaraado. Ilaahay subxaana wa tacaala may weydiisadaane Ilaahay inuusu sawaabkana waafaji. Marka geeka su-aalihii bulshada hadirsadeen geeb kumid ee geebka ku jawaaban haddii ilaa yara. Su-aaliya gudogale. Sheekhay saa'ilkan maylaya salaada laka jari, salaad igoo la tukadaya, imaamkii oo salaadada tukiisiyaay yaa may ku tabay rakacadii saddexaad sujuudiya ku tabay. Markuu sujuudo ku tabay, dadka qaar imaamkee sujuuday la rahenaha yoona ku tabeen imaamkee rahen, dadka qaarna ku herayna sujuudi oo imaam ku tabaya sujuudi isku weedoo galeen. Marka markuu salaada dhamaystay kubaadi sujuud sahay walnama la kooyin saa'ilka qori. Marka sheekhay saa'ilka mayle markuu may la baahanyi, may la suubiya isla xaaladaasaydi imaamka haddii isu ku tabi sujuud ku taba, may la sameey? Imaamka la rahay masahayn walku here? Haddii imaamka sujuud saha ku tabin may la sameeya? Taban su'aalo saasu wala tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalantan haddii imaamka sujuudu sahw sujuudka sujuud kutaba oo rakcadda intaas haatay, imaamka haddii sujuud kutaba ama rugno kutaba, arkaan hela reerskare takbiiratul ixraamka koo kuwa arkaanu salaad, walow bacdu alfuqahaa shuruudo ka tiriyayaan, hatana waa alrukn alawal min arkaani salaad waa takbiiratu lixraam oo takbiiratu liftitaax. Markii saas markan rugno kasta lakutaba walaa ku dambey oo la tukada laqwan walma ku jiran, famaa bacda almatruuki laqwan walma ku jiran. Salaada dhismada imaanka nagadaas meeliha ku bilawdaas. Marka ma'muuniinta may la fadeeyay in imaamka buraarujin nafsadiyo, imaamka galdama koro wala soogo koro, rugni soogo koro, waajiba soogo koro, suni soogo koro. Imaamka haddii wala soogo may la faday in mala ahmiyad badan la siiya, yani salaada la socoshadii imaamka reedi may eedan faday dadka khiyaaru naaska, culummada iyo mashaayikhda iyo dadka cuqalada zuhaadda cubaadda in reediya surmaha fayla si imaamka buraarujeen. Imaam rakacad sujuud kaamila ku tabi la argaw in la raa iyo in hatana qolo kan yoona shariyadan isku tukadaan erta iyo dhanba qaldinyin. May sax ahaa in imaamka subxaan Allahi la imaamka subxaan Allah la subxaanagada sax hoba sax ma waayt oo salaada markii dhammaat walan sheegay madan imaamka bershay may toosii kor. Bacdul aima ham baraarsiyin wala gaban ma sheeg may baaha deganaansho badan kuma qoon. Markuu imaamkii nafsadiisa la sax waay subxaan Allah ilaari sax ma waay. Marka hoba salaada ku bah walan sheegay rakaado ku tabti hakanaga ilare wala hakanaga meele dhismada la ku bilaabo salaad la dhamaayo. Qaacidada asalka ma tawalkas ay sheegay, yani shay rugna hawla ku taba rugnigaas walaa ku dambeey ma xisaaban. Salaada dhismada meele la ku bilaabay diba la dhisa. Waan imaamka imaamuniinta ku isku wada qayb qaadaan in la raay su'aal soo su'aal lamaad tan mulxaq ay jirta oo casharkan ka jirta oo meel raay ataxiyaadka dhexe haddii kaslan ku taba nafsadii ataxiyaadka dhexe isku mawduuc leh, ataxiyaadka dhexe haddii camdan lan ku taba Iyana may naqdaas ataxiyaadka dhata ee cinda fuqahaa shaaficiya sunnuhu wa cinda alxanaabila waajib. Si kastaba haato, hooba la hilmaam may hanaqdo salaada isku wede. Marka salaada lagu tago sujuudu sahwi la kooya. Haddii sujuudu sahwi nafsadii lanka sii hilmaaman, hatana salaam marka soo salaada ku badan dhamala saxatay salaada ansaxas, laa baas. Laakiin waa shay sharci ah, mashruuc ah oo min asalaadi ku mid eh, lankii kas imaag un ku taba. Asaxu aqwaal culamaa, culamada aqwaaleed taanka saxiisa badan, salaadisi baadil burti, liannahu taraka mashruucun sharcan, shay Ilaahay jideey, hadyigii rasuulka sugan oo salaada geebojo ku mid iyo ku tabi, kasmaan ku tabi. Khilaaf, masala khilaafiya waaye. Fuqahada dadamay qabanaha masalada maadaama ay sunno la eta, makruuh le waaye, camal kiraahi ka dhii markaas meel ray kiraahi ka dhii dembaawi, laakiin salaada ansaxaas dad qabaan jiraan. Laakiin asaxu qowleyl culamaa eraan, culamada labada qowl culamada meel ku eraan kan ka saxaysan marka salaadis buraas usun. Ataxiyaadka le maan shay kasta oo salaadun sunnadii ku mid ah oo sunanu salaad ku mid ah ama saxan xanaabilada raas waajibaatu salaad ku mid ah, laakiin kasma aan ku taba salaadis buraas. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya isuna: sheekhay, wala caymiska leeraw diinta islaamka may ku qabta? Tusaale ahaan, qofka bil kasta iya mayba lacag siiyay xarun oo isbitaal oo kale ama meel shirkad oo kale, yaa bilweyba lacag siiyay, mayna an siiyay haddii horow damba dhibaato ka dhiid ama walku halaawaan ama usajirida inii gabadkaasayda sifiriye usolku ka hela. Tusaale, isbitaala bilwed beesa siye, mayna beesa an siiyay haddii hodhow lacala lan usuku jirida isbitaalkaas iniisu wala lacag lanku qaadan, laakiin bisharti iniisu bilkaas lacag dhiibo. Ay misaal era markuu inaan saasamay diinta islaamka dhaqankaas ogola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada caymiska luqadda carabiga meel garay ata'miin, afafka qalaadna insurance ya leedahay. Insurancekaas ama ta'miinkaas ama caymiskaas horta shay oo xadaaradda reer galbeedka la koytay waan id noolo oo ilbaxnimada geeka jirta ama xadaaradda geeka jirta adduunyada oo waan haymanadii iyo awoodii isku letay meel reer Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka iyo qaar ka mid ah dowladaha reer bariga ee dagaalweynihii labaad adduunka wala ku dambeeyey. Nidaamkaas way jari shay oo hala jaan qaadano iyo hala tilaabo qaadano cid adduunyada laga isticmaalo. Caymiska caafimaad leey, caymis caafimaad galaas, caymis gaadiida jara, caymis guri jara, gaadiidka diyaaradaha oo kale caymisa ka jaraan, baabuurta, meel raay, maraakiibta iyo doomaha, wali gaadiid dhan, jawiyan baxriyan, jawiyan baxriyan bariyan, meel fog ahaaday, beriga ahaaday, dhulka, badda. May kale caymis yani hagaleen guryaalka la leeyahay, alcaqaaraat iyo beero, hantida maguurtada. Macna jamaata shirkad caymis rogda, caymiskaas kabiirasa bili lacag mucayan ah lakii qoraya biyaasa bara. Haddii baabuurka wal hadlaay, shirkadda caymiska biyaasa hoblan dil. Ana rungaha beengaha moojihata gaadiidta isgediska may liiliya lankiyo dilan caymiska bi, lanki dhaawacna lanki isu isku bileera, laakiin lankii shilka dhimado gaarigan dila shirkadda biyaasa. Taas daraadiya lankii walaa meel raay meel fur hore lanka riijin haat wal sheegay beengaha moojihata hooba jarta, hooba jarta arrintaasi yani gaadiidleyda iyadan dambaawaan hooba la nabahay oo bulshada nabahaytona ajara leeyihin kulamaa laka nabo, laka xamado, laka dhibaatay oo bulshada ka dhibaatayta ajara lata Ilaahay ka karaameeya hol. Laakiin warkaas run iyaaba jariima lan kasta Oo camdin dila nagadaas lanka dhaawac nagada kore la badbaadi kore haddii hor la gariiji arrintaas rugnagata ama daraawal ala daraawalka weela ama cid alaala cidii garabka siida gaatiliin ilaahay ruus maysaa doonayonatay gaatiliin iyo arrintaasi kole haybaaray hoob rungata dadka muslimiin ahaa maslaxad leen weelana ay kuwaantooma. Caymiska noocaasa noociisa waxaas dardar binaawiya fi shariica islaamiya dadka maylu kaabe 80 sano caymis dhiibta ilaahay ninkay kor dhibkeen gashan ka dhihi karto maaha in maalin alla geliy ko ankaaran geeka wala dile bare mishee guude geesha jirinyi bare lutoo laku haay geeko sanka laku haay maaban fiya wadaan. Madaxweynihii Ruushka oo Boris Yeltsin la jiray isbitaal yaala jiray hanga haddii adiga maab jirida ilaahay ba caafimaadka sii ko maaban fiya wadaan walka darsatay raafada isbitaal yaala beesa markukaas daldalade ko khasaare ka socda iimaan lahayn akhlaaqan lahayn maalinkaas dad dilow iyo walaaji diinkaas bitakana iyo biyaas caymiskaas binaabis ma binaw in masiibo geeguga keedhido dhigi karta geeg baabuur hagaadi wal haday wal dhacay ko kale hagaadi wal haday ko kale hagaadi gubidi diyaaradoo hagaadatay dhiidi haatana caymis tokay laakiin gadi haatana todobaadka waan sheegayna dhiidi dada dhammayti caymiskaas ku haram. Caymiska min alaslu fi shariica islaamiya xaaramo aslu fi shariica xaaramo waana gamaaro ma binaho. Shareecada may qabte in ilaahay la tala saarada ilaahay la aamina waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu lanka ilaahay tala saarada ilaahay ka filan. Adkaaru sabaax walmasaa la akhriisada la hersiirida qur-aanka ilaahay la akhri sharkas ilaahay laku magan gala lacala lanka ka dhiida tacaawun cala albiri wattaqwa muslimiinta kaalmeya walaalihiis garaabis cashiiriis kaalmeya sa diinta gab dadka isku nool ma leanna maylan weelay garar ya ka jara hoolan way aame maylu kaaga kumbaabura aymiska jarta shirkadaas hoolan aruurahaya haddii kunkaas baaburkaas beli $50 caymisan dhiibow lacag yar ma sanad ilama kubacdi baaburka walaa ciladoobe walaa yara ku dhiibeen wala kale yoo aame. Marka shirkadaha caymiska waa qarar waa dhagar waa qamaar waa xaaraan ma binaa asl fi shariica islaamiya. Min bacd alculamaai may leeyihin markuun haddii dadka muslimiinta in aqaliya muslima Islamic minority haddii yihiin wadan gaalka noolin oo caymiskana dowladda wadankaa ku talaas waajib orooday ka yihiin sawaala baaburka hadda caymis oo gajarna may rahaw diyaaradda may rahaw isbitaalka daawo may ka hoosiyaw adiga dadka yaro fara ku tirsaata masaalix meelo ka haysat ma ku taba korto maylina lidaruura daruuro iyo ka binaabeera taasna marka wal caymiska khuseeymaa qaacida caama isu jeerta leeraw addaruuratu tubiixu almaxduuraat walkas maxduura daruura koyta binaa wadaan laakiin daruurada nafsadii may daruura haay nafsadii in daruura nafta miisaan sharciga koyto shardi marka intaas ku xiraan ilaahay boog lankaas muslimka may roona inuu is ilaaliyo laa tadlimuuna walaa tudlamuun ganacsiga ama bayac mushtarka ama dhaqaalaha islaamka may ka dhisan yahay guud ahaanba laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Beec kastoo xaaran ah qarar iyo jahaale ka sugan jahaala shay majhuul ku yihiin ama dhagarka jarta beecjii xaaran nagada wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekhay saa'ilkan may leeyaan kubadda oo ka jarta biyo ka jarta wal aamo kore hilibshe kasheedaga hilibjay wal aamo kore waraabaga hilibjay wal aamo kore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masaladan may hoosedase baabu saydi wadhabaa'ix Baab leero kutubta fiqhooda dhan hoose ka yaalaan, baabu saydi ama kitaabu sayd wa dabaaci leere, mayna la ugaaride, mayna la goorisade oo hilib halaalay. Intaan ka sheedii kulay kale ugu jawaabna meelna innagan qawaacid may jirta leero, alqawaacid allatii tucrafu biha maa yaxilu wamaa yaxrumu min alluxuumi aw min asayd. Lifaasale qawaacid ma jirta, may xalaale mayna xaarange wala la ugaarda. Laazim ugaaroob la kaaro xayawaan nool waay, shimbiraadoy ama xoolo kale haaday. Mayrana culimmada qaacidada kood may buu ahaa yaxrumu kullu dii naabin min asibaac, wal kasta oo dugaage oo miidiyo ka dagaalamayn xaaran hilibsha. Ilkoojo makeerniya miidiyo dii naab ilkoojo makeer, kullu dii naabin min asibaac. Dii naabka may shardaha dhuunka gobode, xayawaanka si kasta tabarleen waayo ma dhuunka gobode dhiigga ku dhuugo, daaka huwa dii naab. Waraabaga maka jar, waraabi ilkooja ka dagaalama neef meel ku deerna gobode maaye dhuun weydiya dhiigna ma dhuugo, neefka noola mersho nusku dhamaystada. Marka waraabaga dugaaga ma us xalaalo gooni ku hadala doono. Yaxrumu kullu dii naabin min asibaaci aw min asabuci. Libeeka oo kale aragteen, mogda aragteen, yani mogshabeella, yani shabeelka dhulka qodo daweediita maka jarta in hilib jahalale ka ale. Sheekh Xasan Sheekh Cabdisalaam saasa ku haay arnayn soo raay duwada nafti xalaalo yar ee ku hayn qaacido taaso walkasta miidiyo ka dagaalamo oo dugaaga dhuunka gobdo yaa xaaran ah nyaanyurada ku mid ah walaa no. Wa kullu dii mikhlabin min ad-duyuur, walkas idoojo ka dagaalamo oo shimbirte oo shayga idoojo tibsiya ka qaadado. Wa kullu dii mikhlab makhaalib idoo shimbirta leedahay yaa xaaran ah. Labadan qaacidan ka weyn. Wa kullu ma amara nabiyu sala allahu alay wasalam biqatlihi wa kullu ma naha nabiyu sal slam can qatlihi haarango yon. Way nabiga i dilo erina haarango, way nabiga ili dilna erina haaran ley may ama kor labada yan qaacido weyn. Way nabiga i dilo eri, way nabiga ili dilna eri. May kale haarangaha wa kullu mamsuukhin, walkas ilaahay umadba ka nasakhi, ummad ka nasakhi. Mathalan dada daanjar lakaweel may gaarna, dada may lakaweel kirkiri lakaweel may gaarna, kirkirigaad i daanjartaas haarango. Inkastoo kirkiriga nasu qur-aanka kor hore hatana maadaama alla wali markuu noocaase oo seedeen may kale haarangaha. Wa kullu maa nasa fi sharci bixaraamihi kalxamar alinsi, dameer dadeedka oo kale nasa kasoo qur-aanka bisheegaw inamaa xarama calaykum maytatu wadamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila bihi ligayr illaahi wamaa uhila ligayr illaahi bihi والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. Sifaadkaasna wala ilaahay غير jib lan gooriyay, asnaam lan gooriyay ama ilaahay magaaji wala hayn laka gooriysay, kullu haramo. Wala shaydaan lan goori kullu. May kala xaarangaha wali banijaas aamaw haaramo, wali baktalay ba aamaw haaramo, wali daatu masmuuma hilibjo suunle haaramo la iktishaafay dhibban laka ogaada hilibjo suungay qurun dheerago kala hatmay leeyahay suungo dad aamin ka dhimadaan leh handalay wala ree, qurun dheer wala ree, heed moqolin wala ree, dheerago lagu dheer lafta dhunjaw sungo ley Walkasoo daatu masmuum ee suunle haaraan. Qawaaciddaasaan hata tiri iyo horta may la saaray miisaanka, may xalaale may haaraan, laakiin habad habad may shareecadu si caamin hadalaas gooda halaala kulay kale usaad ilaan jidaysay fitagla may gurmay tiri kor shimbarta haddii miidiya banka dagaalamaan xalaalay amwal dilaas way dhimada amas makeer anti haroorta wal idooja geliyaasu ka dilaas gaasa ma jar xalaalay hoob waxaan ay dilay riban hayn sida tuko kaago kale ay dilay saasa arankii wali ay la dilnay nabaga hudhudka oo kale haaragu may ama kor nabaga ay la dilnay shimbirka surdiga la oo kale kumida. Taas daraadii su'aalo markaa anagada wal allo walaayo badka jar kullijo halaalo haan barmaayiga lagu dooday haan doon badda galaa ma doon hakuwa si jeertoo kale iyo xaaskoo kale yosay walku dooday waayan maa kaana su'aalaha warsi markaan anagada kashiida niis walka carabiga niis nuun ya nuun hoos loon ya reeban saad niis wala reeb dul dul wala reeb gunfud gunfud warkun ganaafid walba gurugleey gunfud liska reeb. Rasuulka la warsay gunfudka inaha min alkhabaa'ith ereler dadka qaar markuu haaran weeran meel nabaga ba khabiidka sheegay haaran, laakiin masaa marka wadanagada may nabaga walba nabaga khabiid ero haaran ah kullu khabiid haaran leh la may rasuulka basale khabiisa ka tilmaamay tuunka khabiisa er ina hadi shajarata alkhabiisa weer xoola oo maquunada haashka ee weede qur-aanka may ka tilmaamay khabiisa ka tilmaamay zikada markii biyaasan mayre walaa tayamamul khabiisa tan maquunada elga jeeda tan oo daciifka elga jeeda maayo haaraan may ka jeeda marka khabiis kasta haaraan ma marka taas daraadee kiraahili ka xambaari leer asal ahaan kashiidaga xalaalo kubada macal dadiinje xalaalay waraabaga xalaalo baroorada xalaalo walanu xalaalayo gaanuga xalaalo shuruudan hadda sheegay boodla kuwaay shuruudan hadda sheegay gawaacidan hadda sheegay boonka jarna xalaalay jalaalada ma neefka haarka ama oo waan ha uri mana mara amay doorado ilku firgaas iyo nati saado ma yosay meega jeed in neefka jirshay gallo ah ku shiifta kaas jalaala ri haarangadaas afartan geeli hire inta dayib ku nagadaas markii dayib nagato hilib jil aame ama waraabaga waraab wiira la kajeed iyo wiir daw iyo wiir boolo iyo yaa Soomaaliya wiraasma meelata wadamada Carabta iyo muslimiinta hor meeliyo kiliin hormay dhigin waraabo waraabo layo kan waraabo gaal dilkun eh bilaamaytiisna ama dhedijeyn odoy gaal reebel eraw xalaalo lankiba aama kor anna ma aama kor lanku ahaa walaan la sheego anna ma aama kor laakiin asal je sharad xalaalo suuqa safi marwaba nabaga xilligii la kagadaysay idaayo alimaam Shaafici raximah Allahu taala kitaabshii kitaabkan kawiin sheekh al-umm al-araw iyo waadix ka lankiba meel ku raasida sayid way ugaaro wala ama kor kashiidaga lamid ah waanu xalaalo lankiba ama kor aamo wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay saa'ilkan maylaya ducada la ducaysado qofka geeg dhan soomanayo maduus afurow ama maduus qofkun soomanayo iniisa ducaysado la camari marka aan markaas afurowa ducada la oofaday ma markaan afuro aan dherigo kudiba ducaysado kor helasaa ducaysade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isaa su'aalo soymay buaha horta afurka walkaas Ilaahay la warsada mustajaabo lankan Ilaahay dartisii afshaan hirnaay eega soomanaay soonkana may baa kumid yaha waxyaabaha sir Ilaahay ayaa kumid asraarta Ilaahay kumid oo Ilaahay leeyahay abaalmarinta ku sugaa soonkaas Ramadaan haadoy ama غayr Ramadaan haadoy galla haadoy nidir haadoy Tadawuc furun haadoy, soon lankel ad ku soomasa oo dhimadii haadoy, ayaamahasan rasuulka boori ayaama beedka iyo cashuurada iyo taasuucada iyo yowma carafa iyo khamiisa iyonatay isniin iyo soonka soo saas mashruucga haadoy, soomu Daawud haadoy, geeko soon geeko fur haadoy. Markaas Ilaahay dartida aan soont, man saama yowman fii sabiili illaahi baacad Allah wajhahu can naari 70 khariifan. Lankii maalinta Ilaahay dartida soom, Ilaahay 70 maalmood iyo wejii naarta ku dheereeya. 70 sin eroy raalaada, 70 khariifan, 70 deerud, 70 sin leeliga jeeda. Sanadogda afar fasalaga koobanta howl fado haleenka wala sheege sanad oon laga jeeda sunu beraan lama guu anti rogi markii langaley lama sini roge ka jeeda. Marka taa daraadiye markaad afuraas inaad ducayso la fadaa. Ducadaas hadyiga rasuulka haka orori ducaada caamka mutlaqa ah inteedan afurna faylat aakhir markii la hadeeri inaad eedan ducaysto la fadaa. Laakiin ducada mashruuciga ah وذهب الظمأ وابتلى العروق وثبت الأجر إن شاء الله tan la raw bacda markii biyo waraabto ku bacdo ilan ذهب الظمأ ولا تدد oonka bay وابتلى العروق hidgoogiya ويمن وثبت الأجر إن شاء الله اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني. Ducooyinkaas iyo wali kala raw markaad biyo waraabto walaa miirsatoon wal ducaysta. Marka lamada xaalaba ducada ma reeban, ducada marba ma reeban, waana markaas mustajaabo. Waqaalibana ducadu may lafaday markaad afurto inaad iyad un ducaysat. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekh saa'ilkan maylaya dhul oo masaajid lan waqafi kowti masaajid in la ka dhiso lan waqafi. Marka inti masaajidka lan ka dhisna kahor yaa masaajidkii masaajid la ka dhis la faday baalis meera masaajidka la ka dhisi. Marka masaajidkaas dhulkaas in la gada, dhulka kal walka gada kore, masaajid walka meelo ka dhisa kore, me dhulkal walka bedeli kore, bes dhulkun anisiya dhulkiiday oo higga kiyaali kaas masaajidka ka dhisada wal aro kore binawta ama masahayn wal waqafay kan si lan waqafi meelile mal bedeli kore.
Awqaafta waxyaabaa la rabo Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigii waadix kaatay iyada lan idaayay. Horta shaygan hor loo qof Ilaahay dartiisa lan waqafi, Allah ayaa le in la taabado oo la bedelo oo masala lukunagado waqafkan lukunagado masaalix kale dunyawiya in laga suubsadayo kullu ma binaa. Ama naqlijay in meel lagu guri meel kale lan wareejiyay limaslaxatin raajixa, maslaxad oo raajixa ah. Maslaxad may kumid ah lam kaleba baala masaajid weyn ka dhisi hoob kala dhis masjid labadii masaajid is dhibaayaan dhowr mitir is jira. Maya meelun masaajidka lan waqafi jid caam ah oo ummatiya ka toosanta oo masaalix muslimiin tatawaqaf calayhi ah. Maya masaajidba munaasab makeeb waxyaaba badan kale oo masaalix kale oo yoo la burburi karin oo masaajidkan dhibaato musaaxib leet. Waayo maa kaanad culummada ahlu cilmiga ah iyo umarada muslimiinta, madaxda muslimiinta iyo go'aanku deeri koraan hooba munaasib lan arga wal naqli kor binaawta meel kale naqli kor, laakiin bishart in asbaab sharciya, daruura sharciya, maslaxa raajixa kulluha yala sheegay. Ma la wariyey Cumar Khadaab radiallahu taala anhu inuu naqli masaajidka yaalay Kuufa iyo Basra meel haytiba yala sheegay. Waayan ma kaan, laakiin masalada asalji masala laa masaaso wali dheelak weel kor lambaha to weel kor ma lambaha to wal weelaw ma, laakiin in khiyaarta muslimiinta iyo umarada muslimiinta haddii maslaxadan arkaan saata unuba sheegnay kumid ata in la naqli hatana, laakiin biarkhasa ma bina qiimahan oo waqfigan rooga Qiimahan waqfiga rooga qiimo ku yar ma ka qaado karo. Labo, shaygii waqfigan lanka talagalay shay hayn ma wareejin karo. Marka masalada awqaafta saasu, wallahu aclam. Ilaahay.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylayaa may baaha qof mar kasta safarow barweb safara ka jara miilan hada ogun wada tan raabta ku tabe tan raabta ka nagada safaray ka jara mar kasta. Marka maadaama qofku musaafirka ah salaada ini gaabi lanfasahi, anina mar kasta safaray ka jara, salaada sayti gaabi kore mar weliba inaan salaada gaabiyo kore inbinawta?
Dadka nololeeba safarka eta ama daayiraad ama sufun ama baaburta oo kale daraawliinta kumid ah nololeeb dhanba safar eta faa xukmaha. Masaladan culummada aqwaal fara badan ya ku ereen. Culummada dadku tabiya jiraan dadkaas may buu ahaan kal muqiima xisaabinyi, xaalad muqiim ah ya lagu xisaabe, maana gaab yahayan maana jamci yahayan. Dad erena jiran goolkaas gool culus weliba. Soonka lamid ah afur kore misma afur kore almasu al khufeyn hagala sidiigee kaweele misku yara kaweele axkaamu safarka yeeba yeebaja badan wala xukun jedhan hasamadaas galayaan. Laakiin lanka muslimka ee haddii oo may raacinaha haddii us safar jeeni mubaax ay safar macsiin hayn gurigu is deginyi ka nooli ama goobta ka shaqeeya oo maxalul iqaamaan ah la meelo ku tabo masaafatul qasri busaseeda safarka waa isku mutlaq gaabiye waana jamciya, gaabiye waana jamciya, soonkana afure masa al khufeyn sidigee kawaalada axkaamu safar noo gacda. Laakiin culimadu ma raayna nashaad iyo la fiiriya haddii lanka safarka dhiban gabna caadi isku yihiin salaadu isku dheerayaan fadl badan arag soonka in soomo fadl badan, soonka in soomo fadl badan intii magaalada la kala hadlo fadhi mardeenka gidaa ku soo maray wadaan safar is markaas ka jaraw inaas marka masalada saaso ninka safar gala goobta shaqiisna roogna meelis koyka nagaaw galbijay kaliya ogaan muddo 4 maalmood ku baahan gobolka uusan kana gaadon lankaas xukmul musaafir lay salaadana gaabiye waana afure, laakiin ma fadl badana in salaada dheeray waana soonkana soomo fadl badan. Wallahu a'lam.
Jazaa Allahu khayra jazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya qofka muslimka oo nool wal erag hore radia Allahu canhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almansuusu calayh jamhuur umma sa ummata jamhuur umma ka socod in nabiyaalka laka salli ama calayhi salaam leer, asxaab rasuulilahna radiallahu canhum leer, dadka yaa ku heriina raximahullahu leer saa laka socday. Tan sallaga sala allahu calayhi wasalam tee ama sallaga waa tawqiifiyo may gaarkeeta nabiyaalka ilahay gaarkeeta ama radiallahu canhu lanka walanka do-ay koro raximahullah wala koro radiallahu canhu wala koro ilahay kii raalna lanka wala koro walma dhibaas hooba min baabi ducaayata, hooba min baabi ducaayata lanka lan do-ayahay raalaansha ilaahay wala anka wiin oo lanka muuminka raadiyo waridwaanu min Allahi akbar dalika alfawzu alcadiim wal raalaansha ilaahay ku wiin oo lan iska do-ayona male. Marka asal ahaan isku binaawt, laakiin In shay joogta annagana dhaqankii oo culummada ka socotay in saxaabada iyo la shal qaaday in lakwadoon isku faylat, laakiin gaar ahaan lanka si gaara markaasi aad ku ducays Ilaahay ka raan la erkorto ma dhibaas. Laakiin culimada ma erana min baar ikhbaar haddii ta mamnuuc wa radiyallahu anhu ma ila jeed على سياق الدعاء مية مس على سياق الإخبار wa badan lanka hebel radiyallahu anhu Ilaahay iyo Bakr raal nagadiya iyo la in sheegahayte in war ma hayte in lanku Ilaahay ka raal in sheegahayte dadki Ilaahay jinna geray oo mise nabagan ka bishaarayna ma eh. Ama cumuum asxaabu rasuulillahi min almuhaajiriin walansaar radiallahu canhum bal er Quraanka balka sheegay min gayri saxaaba in la era ma binaa mamnuuc, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekhay, saa'ilkan maylaya waana su'aaleen ka dambaytiyo oo su'aalo geekuna bulshada maybuhan sheekhan weydiiyahayna. Sheekhay, saa'ilkan maylaya qof ya may ka zenaysiday gabar, yaadan billaah, marka gabartaasayti ee uurowti, madii uurowti ku bacd ya may la ogaaday ini gabartuntan e lang hebolo uuray. Markasi gabartu lang eeb asturo ya may leedahay lankunkan e ya gabarti ka daran gabarta sidii lankiska oroosan gabarti lankasi laka dari. Marka uurka sayti oo nikaahagi mise kadalawkun ka hor gabarti uurowti inugaas ololada gali nikaahagi saxdaay ka hor loola gali inugaas kisuwa mas xalaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta bani aadamka daciif waaye, macsiina ku dhiyaas Cumar macsiina ceebta migala bilan lamada ban taalay walaata gabartaada ka ceeb suba ceebta isuna ceebaysan yahay Ilaahay ruusan dambi joojinga kii waana qaaliban dhibka may ku kooyay wal isjeeladitun hataa deristay wala isjeelina wal iswadwaday wal issaydhoota ku kooyte iyadan roona dad mukallaf eh gaaraan oo dhalinyaro yihiin hoob isbardan isdamacaayan waxyaabaha anta oo xawaajiz eh oo Ilaahay subxaana wa tacaala suubi si zinada lagu dheerada qul min yaqduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dhalika askaa lahum walaas وقل المؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. Markaas asbaabta istiidaanka lan fasax, asbaabta oo xijaabka lan waajib weele, qadulbasarka lan waajib weele, asbaabta ikhtilaadka lan diidi, gender balancega hataa dirisa walkas wal iska toore la eray, asbaabta lan diidi kulluhaa maybuha ay wal hallaawnay leeyahayd. Khidbatu nisaa in lanka gabar doonada isku jaagarayo iyo nafta isku jaagarayto lis warayso jais fi shariica ka binaad in tacaamul dad la maro magala bilaanda isla dhaladan walaalo shal maarmo ma suuqa la roog, goobta cibaadada la roog, waxbarashada la roog, shaqooyin kala duwan la roog, dirisa lii si kasba haato may buu in macrifi lii rixima lii. Horta asal ahaan mawduucaas waxyaabaha oo ikhtilaadka lan diidi, khalwada wala lan diidi, xijaabka laga mari, qadulbasarka laga mari, kulluhaa in la ilaaliyo, xifaad cirdiga in la ilaaliyo. Dhammaan shareecooyinka Ilaahay haddii dii lagu bilaabo Nabillahi Aadam alayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyina Muxamed sala Allahu alayhi wasalam waa shareecooyinka la handidi ma bay tahay shan wal had in la ilaaliyo. Shantaas may kumid ahay xifdu nasabi walcird, sharaftana in la ilaaliyo, nasabkana in la ilaaliyo. Hebele hebel min gali oo riyoonka leer sida jaraayt neef sida jara lagu aama jiray hoob arrintan dhiidu nu dhaladoona oo la kee daayan geer fool homa geer leer lagu qaado jiray reerka la sii jiray gibirta dhalan axkaamti malaagadii reebanku wala ku kuma jiraan oo caadada hayti curfiga hayti iyo xuduud Ilaahay ma fuli korna tabarna ma hayn xuduuda dowlad Islaam ee la sidee Lankel waalid iyo kaab qabiil iyo masaakiin kale oo tabar aan lahayn, laa in nacam an kor maskiin eh, gobka oo qabiilka oo kale, lanku adeerkiin oo kale yo xuduud ma fuli karaan, laakiin qisaasta furuntii markaas wala is qisaasada kor, laakiin xuduud dowla islaamiya, maamulka islaamiga ayaa isku le isu fuliya oo awood leh, dadkana shal reebo kor, shal dhiciyo kor, fitnada damii kor yalla. Taa daraaddiye haddii dhiida maa qadar Allah, haddii dhiida in la rariitun haddee adi walkiin lata adi walku hadlaawen in la ramarkun laska yabyaba la nikaax saas unuka dhalada unugaas nasiiba anay unug nasabe waa mise unug ajnabi oo shisheeye ilan lama adalay bidhalayha isaanta dhalin adiba gabte. Tan lamaad gibirtun uurle wal nikaaxa kore nafsadee bilaanta cidadee ma go'aanay walaatul axmaal ajalahunna an yadana xamlahun maayna bilaanta uur balata meh uurkuna hortaba nasabku dadka heli shalaalay ma adalay bikiin lata bala ka er yallan kila er hansi midka miisaale raalaada ama lan kale baa uureeyha lankii may kasaaha ya uuret lan kale ka dar kore ciddada ka jirte kullaha. Markuu masalo culusu, masale khilaaf bayna culamaa'ina eta markuu sown hata madhabkeeni shaaficiga qaaliban qaba culmihiisanka badan qaban horta ibnu zina laa xurmata lah, wal xurmo isuley ma leh isaanad wal nikaaxa kor adhid lanka ilahay uriyo kan hata fadaalka yo khayr uriib wal nikaaxa jaadi unugi dhalada maha unugaas ajnabiyu gabro gadaal lanka gadaal ku dhala ku xijaabdaya dhaxal ma leh. Marka in ceebta la asturo iyadan faylata, ceebta la asturo iyadan faylata, ceebta la asturan gibirtire may ku asturaya walaa wada qaladka laguna lanka nafta xumaanta suu nafta ceebta asturo fada. Marka in ceebta la yayo la asturo, inta ceeb la asturo la asturo shareecada qabta. Man satara musliman satarahu Allah. Ilaahay lanka adduunya lan muslim ceebta astur sun aakhir ilaahay ceebta astura leh. Marka qadiyadan qaabkaas lan xalliya unugan marna ma la raay ada makiyaab tirsadaa marna ma koo mid dhaxalka malle gibro ada dhali aada ba iskiinta maaye ajnabi haba aada iskiin naftiya meel raay iyo naftiya nu ashmaa ku xijaabdaayan unuga wal sikale sikale ay. Marka horta tan intaas eraan ma kale shareecada qabtay unuga noocaas awlaadu zinaada eh in lan dil may dili kor, may gema kor, may merjii kor, god may karidi kor. Marba haddii 5 bil ha dhaafan ruux laga afuuf may ridi kor, may takooro kor. Hatan bulshada hata markuusa kor may takooro kor. Intaas wina masaa'il oo hooseedaasu. Tan kale anigu wal ziniga oo xalaalan ka dhalana wal dembe isley male dada guraan dhigaas meel raa unuga meel raa jinni maabagalaha acraafa la jeeye meelay nijaasu dad guraa jiran iyadana wal baadil alay. Unugan adoon ilaahay dhaladii alle ilaahay uumi wal dembe usuubi male hooba tawxiidka bala kooyo muslim nagado ilaahay bacaabudo ilaahay baan baarafa ahlu jinnu ilaahay uliisa nagado kor akbar awliyaa ilaahay nagado kor us wala onata xagga usi ilaahay jeedhatay walyaala male tan antaasa ku heraan. Wallahu aclam.
الله أكبر، الله أكبر.
جزاه الله خير الجزاء شيخنا إلهي سبحانه وتعالى كأجرسي في ميزان حسناته إلهي سبحانه وتعالى أنك درى. Xalqadan way haytay xalqadii afaraad oo uunu ku jawaabani su'aalihii bulshada haneyn darsadaayeen. Insha Allahu tacaala xalqaadkan way buu xalqaad oo musalsala way waa xalqaad nin socdo doonaan haddii Ilaahay ara subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay may ku rajeeyaan Ilaahay iniisunu caqbala oo towfiiqdii oonay wadada sawaabkana Ilaahay iniisunu waafajiya Ilaahay weydiisaan subxaana wa tacaala. Marka dhammaan dadkii su'aaliha darsadeen su'aalo may ku helaan beejka sheekha ku helaayaan.
Page-ka may ku helaayaan Radio Alxikma ayaa ku helaayan ama Taha Jarati, saasoo kale may ku helaayaan Janahati tiimkaasa ku helaayan beedjo. Insha Allahu tacaala may rajeyna in laku wada faa'iidaysan doono haddii Ilaahay hera. Kolay xalqadana geekantaha ka gabagabeeyana dhammaan dadkii huluni luwedi aan mahadnagaan. Jazaahum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.